Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Keligii Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka inaga dhigay. Ilaahay dalkeennii inoo xoreeyey. Ilaahayga abaartii naga qaaday. Ilahay waxaan ka barya Ilaahay ah inuu abaarta intayna hale naga qaado. Walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta xafiiskan baynu furinay, xafladdii xafiiska aheed. Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xafiiska ugu quruxda badan Hargeysa inay degmada Axmed Dhagax yeelatay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan intaa ku darayaa, walaalayaal, anigu waa ogtihiinoo imanka muddo 25, 27 sanaa arrimaha Somaliland ka shaqaynayay. Mar aan ahaa, magaranaysaa, aanan siyaasi ahayn, laakiin aan ahaa qof activist ah oo arrimaha Somaliland 92-kii laga bilaabo ilaa 2001-dii waxaan ku shaqaynayey anigoon siyaasi ahayn, laakiin u halgama oo u ololeeya qadiyada Somaliland. 2001-diina waa ogtihiin oo xusbigii ururkii labaad baanu ahayn markii UDUB la sameeyey. Muddadaa maanta, walaalayaal, Somaliland ish diiraddan ku hayay. Maanta maalin ay nagaga xun tahay, maalinta maalin ay nagaga xun tahay. Waxba ayaan beelaydii sheeginoo magaranaysa TV-gan qaranka ee propaganda ee afweynoo kale meelaha ka shubaa yaan been idiin sheegin. Maanta maalin waxa weeye, maanta cadow baynu yeelanay, cadow isku xidhan laga bilaabo Kismaayo, Xamar oo Farmaajo ka soo baxay, Garoowe, soonaha shanaad, intaas ayaa iskugu keentarsan maanta. Intaa waxay naga daran maanta Somaliland shacbigeed muu midaysna. Qabiil baa lagu kala kaxeeyey, cadaalad daraa lagu kala kaxeeyey, musuqmaasuq baa lagu kala kaxeeyey, eex baa lagu kala kaxeeyey. Waddankeena 25% way naga maqan yahay, farsamadeedii iyo taladeediina ma hayno. Maanta waa ogtihiin inflationku siduu inoo yahay, waa aragteen sicir bararka, waa aragteen maalin kasta 300,000 oo dollar amba nus milyon ayaynu LC ku furanaa daroogo. Ummadda wax daroogo LC ku furta inagaa jirna. Qaad baynu maalin kasta 500,000 oo dollar inta laga guray sayladeyna ayaa LC lagu furaa. Waa geedkaasi waa daroogo. Gaaladii waa waddankooda ka joojiyey, Ingiriis waa ka joojiyey, Maraykan waa ka, Yurub waa ka joojisay. Daroogada waa lala baxsadaa, laakiin mid LC lagu gato oo suuqa lagu gado teenaa jirta. Waa ogtihiin dhulkeena maanta magaalada haddaad martid masaajidada waa la isku dhalaa, carruur isku dhashay, dumar iyo carruur isku dhalay, kuwii indhaha la'aa, kuwii juudaanka qabay oo Itoobiya kuwiya gideer kasta inoo jiifa. Waddankeenu waa bayla, immigration ma lihin, security ma lihin. Ciidamadeenna waa ogtihiin oo waxaa nafti u keenay gurmad ay ku ordiyaan kolba reera isdiliya ayay ciidankeennii iyo baabuurteennii iyo tigniga bay isla baaba'een. Waxay noqotay dowladdeennii debdemis bay noqotay, meelba meesha ka carartay ka boodaysaa. Dowlad siyaasad leh maaha, dowlad magaranaysaa aragti leh maaha, dowlad isku xidhan maaha. Waxaa intaa nagaga daray ragga maanta u soo bu'aya inay dalka hoggaankiisa qabtaan, waa garanaysaa. Inta lacag heleen kuba meel waa laygu soo biiray oo dadkii aakhirada soo toosiyey, waa aragteen. Cabdiraxmaan, horta waxaan idiin sheegayaa, waxaa la kala doonaya waa Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa, Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa, iyo Muuse ku-xigeenkiisa. Lama dooranayo Cabdi Haybe, lama dooranayo kii muxuu ahaa, kii joogi jiray cadaaladda, muxuu ahaa, lama dooranayo. Waa Ciro nin kala dooranaya, ogaada. Lama dooranayo Qaba, lama dooranayo. Waa Muuse, waa Muuse nin kala dooranaya. Sheekh Khaliil masaajidkiisu iska joogi doona, lama dooranayo. Ragga la kala dooranayaa dee idinkaa yaqaan qofka aad ku aaminaysaan dalkiina. 7 sannaad joogteen, biyo ma haysataan, waddo ma haysataan. Waddada Balgubada soo kuma dhisan, dee inay dowlad dhistaaba ahayd. Layrka soo ma bixisaan oo qaar ma leh inay dowlad keentee.
Caafimaad soo bixisaan inay dowladda keentay tii Afweynaad bixin jira bixisay biyaha iyo dawadaba. Dee maxaa cashuurta u bixisaa? Cashuurtiina waa lagu qayilay. Horta degmo degmo local councilka cashuur ha siinina, dowladda hoose cashuur ha siinina, laanna waxa weeye waxa idiin qabtaan ma jirto. Qashinka idinkama qaadaan, biyaha idinkama seegaan, waddadaa dhisateen ma kabkabaan, waddadaa dhisateen ma kabkabaan. Biyahi wada aragtay waddadii isku adna aga hormarisay. Waxaan leeyahay Somaliland maanta inuu shacabku isku tashadaa weeye, taa shacabku isku tashadaa weeye. Waxay Xamar ka dhigatay mudnaanta inanka yara ina Afweyne ee Afweyne ku soo barbaaray ee Farmaajo wuxuu mudnaantii siiyey inuu Somaliland baabi'iyo ayuu ku tashaday. Cadowgu wuxuu kula saaxiibnay Garowe. Garowe waxa u suurto gashay inay Mudug qaybiyaan, Mudug oo Gaalkacyo qaybiyaan. Maanta waxay inamada yaryar ee isku reerkii doonayaan ee ma jidhay inay dalkeena qaybiyaan, oy Sool koonfurta Sool qaataan, ooy Buuhoodle qaataan. Maynu ka yeelina? Ilaah baan idinku dhaariye, innagoo 25 sano jirnay inay reer Garoowe inaga qaataan dhulkeena maaba u samaystaan, soo dhimasho maaha. Waa inaynu qabyaada iska daynaa, waa inaynu isku tashannaa, waa inaynu foodkiina waa 105 iyo 75% waa dhalinyaro ah. Dhalinyartiina halkaa taagtaagani maanta hadday dawlad wanaagsan ay jirto 25-kaa sannadood dibadda mayda joogteen maanta, amba jaamacadaa ku jir lahaydeen, amba warshadaa ku jir lahaydeen, amba shaqaa ku jir lahaydeen, suuqa may joogteen. Waa shaqa la'aan. Kulmiye muxuu idiin qaban karayaa? Muuse bedelay muxuu ahaa Siiraayo, ma caqliba wuxuu haye muu maantaba ku daro. Cira ayaa bedel madaxweyne noqday, muu inoo hagaajiyo baarlamaankii? Waa kaa maanta baarlamaanku is haystee. 12 sanuu joogayo mooshin quruu keenay lama hayo. Ma waxaad maanta ma cid baarlamaankaa ku jirto islahayn ninka nacnac la yidhaha moojaane qof kale maa soo dooran lahay? Ilahay baan isku dhaariyay. Wallaahi iska daa madaxweyne hadduu is soo taago anu Muuse Cabdalla doorteen, leanna waxaa laga xutaalama jirin mogta. Berbera laga soo doorto, Berbera laga soo walahan maanta ka heleen, leanna waa la hayaa rikoorkiisi. Marka waxa weeye ninkii maqasha ka adkaan waay geel maynu u dirnaa? Maynu qaran u dirnaa? Maynu dooranaa musharax reereed? Maynu dooranaa musharax qaran baynu u baahnay walaalayaal. Anuu musharax qaran baan ahay walaalayaal. Musharax qaran haddaa la sii fogaadana dee musharax reer Hargeysaan amba reer Hawd baan ahay. Waa markay deegaan yidhaahdo degmooyinkan imanka qabaa'ilka waa baabiinina. Waxaan samaynaa degmooyin la wada degan yahay baan samaynaa insha Allahu tacaala. Waynu diidaynaa degmo ku sunta reer in la sameeyo. Waxaan doonaynaa inaan kolba meel intaan horumarino, deegaan aan biyaha gelino, larka gelino, waddo gelino, in la wada dhistaan doonaa insha Allahu tacaala, oon qabiil loo degin baan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaa inayna hooyada u samayno meel ay ku umusho oo wanaagsan inay umushaan doonaa insha Allahu tacaala. Dhakhaatiirta maanta joogtaa waa kawaanley, dhakhaatiir maahay walaalayaal. Dadkay dilayaan, dawo qaladay siinayaan, tacliintooda lama hubo, dib waxumay baran. Waa kuwii eedheedhkii markii Afweyne ka dhacay dalka iskuullada ka tegey waa weeye. Dib baynu u samaynoo imtixaamada uga qaadna walaalayaal. Maca dhakhtar aan khusuusi ahayn waxay noo keenayaan ajnebi kale oo iyaguna aan mujaamiciin ahayn ba dhakhtarasita magac ayay noo wada furteen walaalayaal. Waxay noqotay meesheen dalkeeni dalka laga gurto ee cuntada dhacda la keeno ayaynu nahay, ee dawada dhacda la keeno ayaynu nahay. Wax alla wax ina ilaalinaya walaal ma jirto. Dawle waxaynu nahay dadkeena, shacbigeena meel kasta waa lagu xumeeyaa, meel kastoo tagaan waa lagu xumeeyaa, laanna dawlad ilaalisa oo dadkeeda ka naxda oo tilaa maxaa qabanaysa aan jirin walaalayaal. Marka inaan been ku sheekaysano maha walaalayaal, been aan ku sheekaysano aan yidhaaha Somaliland ha dhicin maaha. Waa inay si dowladnimo loo shaqeeya, sharci ma shaqeeya maanta walaalayaal. Maanta booliiskeenu naftii baa u keentay. Waxa weeye lacag hagaagsan ma qaataan. Waxa weeye station dadka lagu xidhaa ma fiicna. Stationa dadkeena lagu xidha haddaa aragtaan waad naxaysaa walaalayaal. Waxa weeye wax allaale wax aanu hagaajinay Afweyne ka bacdi, wax aanan qabyaalad ahayn iyo iscaay iyo naagacaytamiya ayaynu mikrofon wada qaadan walaalayaal. Waxa waa joojinaynaa, nidaam dowladeed baan soo saarna walaalayaal. Walaalayaal, anigu ilaa iyo maanta madaxweyne ku-xigeenka waxaan u doonan weynay, waxaan doonaynay inaan waddankeenu isku dhammaado, reerkaa Dhulbahante ee dalka ka maqan ee Harti inayn madaxweynaha siino. Ninaa u abtitiin baan siinaya insha Allahu tacaala oo dhaqsaan u iman doona, Baligubada u iman doona walaalayaal. Waanu haynaa walaalayaal inuu dalku dhammaadaan doonaynaa oo bariya galbeed bay isu xidhmaan doona walaalayaal. Marka waxa weeye cud male madaxweyne ku-xigeen, dee madaxweyne iska jiifo seexda ma doonayno. Waxaan doonaynaa mid nool Oo xusan oo wanaagsan oo bari ka yimi ayaan doonaa, walaalayaal, mogtaa. Markaasaa dhaqso bacd ciid baynu xafladda u samaynaa, walaalayaal. Meesha u tago u horeeya Baligubadle noqonaysa, abtiyaasha waa ka soo ducaysan lahay, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye khayr baynu deegaynaa. Odaygaasaa runtii inoo sheegay, waa daacad dadkii waaweynaa. Dadkii yaryaraa qaad baa qaato, halkii qaad ka helayaan bay ammaanaya u buraanburayaan. Ninkaasaa daacad ku hadlay. Waxayna isa keen xignaa ma jirto. Dee dadka markay noqotay deegaan ay ka xiga laba nina kalaba, laba nina waa naqaana, walaalayaal. Aniga weli maa ii dhiibteen wax dee igu hubseen maanta doorka waa igu tijaabiya, igu soo ya waa doorkeenii, waa doorkeenii, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, daryeel baanu sameynaa dadkaa dhexaad kale wada waxbaanu baraynaa, insha Allahu tacaala. Carruurta baalis dambe uga gidi mayna, waxbaanu baraynaa, insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland waa inuu tacliin helaa baan doonaa, insha Allahu tacaala. Qof kastoo reer Hargeysa inuu biyo macaan helaan doonaa, insha Allahu tacaala. Qof kastoo reer Somaliland inuu layr jaba helaan doonaa. Layr la'aan dalka hore loo marin maayo. Warshad ma samayn kartid hadduu leyrku $1 yahay. Sidaad warshad u samaysan kartaa? Maad ka bixi kartaa kharashkeeda? Waxaan samaynaa new energy waan samaynaa, insha Allahu tacaala. Cadceeddaynu ku shaqayn doonaa oo waxaan samayn doonaa xeebteena hormarin doonaa, insha Allahu tacaala. Soonaha shanaadna xaqeynaynu ka doonan doona, walaale. Hal gobol may ku leeyihiin Somaliland dadka ka soo jeeda? Tuulo kasta oo leeyahay inay ili reerkoodu gobol buu ka dhigayo degmo. Innagu degmo qura ma lihin, saddex degmaynu ku leenahay. Innaga dhulkan deganna wayda aragtaa. Dadka dhulkaa degan waa dhul dadkeenii, xuquuqdooda waa inaynu la doonnaa wey, walaalayaal. Inuu inaga soo saaruu doonaya, ka soo bixi mayno. Geed kasta waynu ku dhimanay. Tamashaynu u tagnay soonaha shanaad kumaynu tagin. Waa dhulkeenii, daaqis umaanu tegin, deegaan baanu u tegnay. Marka walaalayaal, waa la ishayaa, wuu isbedelayaa juqraafiga, wuu isbedelayaa Geeska Afrika. Inuu innaga dhulkeena lasoo yareeya maaha, waynu dhulkeena fidinaa weeye. Haddii afnaagada la joojini waayo, haddii ay Garowe la qaban waayo, hadday juqjuqada naga qaban weydo, Garowaynu qabsanna, insha Allahu tacaala. Hadday joogi waayaan oy basaxumada naga deen waayaan oo juqjuq ay naga deen waayaan, anagu ma nihin kuway ka adkaan jireen, ma nihin. Waa inaga weli laynagama adkaan. Shaf la cuno ma lihin, dhabran cunaan leenahay. Taa u sheeg ilaa insha Tacaala. Salaam calaykum.